Liverpool oo caawa ciyaari doonto kulan nolol iyo geeri ah. Maalintaa sugayna waa imaatay. Liverpool vs Brentford, Maxamed Saalax iyo Robertson sagootintiisii. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa Neymar oo ammaan ugu qubeyay ninkii Maxamed Saalax ahay, Messi oo ammaan ugu qubeyay Robertson, iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa asxaabteyda. Falanqeynta kulankani diiradda ayaan saari doonaa asxaabteyda. Soo dhawaada, muuqaalka laga saara soo saxba gaaro ciwaankaana subscribe soo saara saa 10,000 oo subscribe aan u gaarno. Liverpool ayaa caawa ciyaari doonto kulan muhiim ah, kulan Liverpool inay Champions League usoo baxaan la filayo. Xaqiiqdii waa kulan Liverpool oo ku xiran yahay soo bixitaankooda Champions League. Liverpool caawa waxaa laga filayaa inay badiyaan. Anfield Stadium ayuu ka dhici doonaa, garoonka ugu sida badan caalamka kubadda cagta. Liverpool ayaa caawa la filayaa in ay kulanka wax badan kusoo bandhigi doonaan. Salah iyo Robertson oo ciyaari doona kulankoodii u dambeeyey ee Liverpool, labadoodaba ciyaarta way kusoo bilaaban doonaan, rasmi waa kusoo bilaaban doonaan. Koley Salah iyo Robertson sagootintoodii waxaa aragnay Mane oo Liverpool ka tegaya, waxaa aragnay Arnold oo Liverpool ka tegaya, waxaa aragnay muxuu ahaa ciyaartoydii la dhahayay Firmino oo Liverpool ka tegaya, Fabinho oo baxayo, Henderson oo baxayo. Xaqiiqdii Liverpool oo la filayo kulankan caawa inay sagootin u sameeyaan Maxamed Salah iyo Robertson. Sidoo kale ma ka maqnaa in sagootin loo sameeyo ciyaaryahanka kabtanka Liverpool, legendka Liverpool, ninkii la dhahay Henderson oo fursad u heli waayey in Liverpool ay sagootiyaan. Xaqiiqdii taageerayaasha Liverpool, madaxa Liverpool oo Henderson u diyaariyey in ay sagootin weyn u sameeyaan. Anfield ayuuna kulankiisa ku ciyaari doonaa. Xaqiiqdii Liverpool iyo Brentford waa kulan adag, waa kulan muhiim ah, waa kulan la sugayo. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 12-kii maqrinimo ayay soo geli doontaa. Haddaan si kale u dhaho, 6da maqrinimo ayaa dhihi karaa. Liverpool ayaa ciyaari doonto. Runtii waa kulan cajiib ah, waa kulan la sugayo Liverpool inay soo baxaan, waa kulan Brentford ay rabto in Liverpool laga badiyo, laakiin Liverpool ay rabaan inay badiyaan. Xaqiiqdii kulankan haddii Liverpool badiyaan, waxay geli doonaan kaalinta afraad, kadibna Aston Villa laga badiyo. Aston Villa iyo Man City ciyaari doonaan. Sidoo kale Liverpool iyo Brentford ay ciyaari doonaan. Haddii Liverpool badiso, Aston Villa laga badiyo, Liverpool afraad ay geli doonaan. Bournemouthna kulankeeda hadday badiyaan, waxay usoo bixi doonaan Champions League ayay si toos ugu soo bixi doonaan. Laakiin haddii ay Aston Villa badiso, Liverpool ay badiyaan, Bournemouth ayadana ay badiso, Bournemouth isreeb ayay ciyaari doontaa ee Champions League usoo bixi doonaan. Kulankan waa kulan cajiib ah, waa kulan Liverpool isha lagu hayo, waa kulan Maxamed Salah haddii uu hal caawin uu sameeyo uu noqon doono ciyaaryahanka ugu caawinta badnaa abid ee Liverpool horyaalka Premier League ayuu noqon doonaa. Hataa asaga iyo ninka la dhahayo muxuu ahaa Steven Gerrard ayaa sim ah. Xaqiiqdii marka kulanka waa kulan cajiib ah. Liverpool markaas u fiirisid shantii kun u dambeysay naadigan way ka adag yihiin. Bal fiiri meeshaa, fiiri shantii kun u dambeysay ee naadiga Brentford Liverpool loo ciyaareen. Shantii kulan Liverpool afar kulan ay badisay, hal kulanne waxaa badisay naadiga Brentford. Kulanka u dambeeyey waa kulankii horyaalka aan u bixinay, wayna naga badiyeen kulankaas, comeback nagu sameeyeen. Xaqiiqdii marka Liverpool waxaa la filayaa inay kulankan ay wax badan ay kasoo muujin doonaan, wax badan ka qaban doonaan. Ciyaartan waa ciyaar muhiim ah, waa kulan aan dhihi karo nolol iyo geeri aan dhihi karo. Waa Liverpool Champions League ayuu ku xiran yahay, Slot mustaqbalkiisa ayuu ku xiran yahay kulankan. Xaqiiqdii waxaa la filayaa xataa taageerayaasha Liverpool in ay kulankan ay ku orin doonaan tababaraha Liverpool Arne Slot kadib kulankii Chelsea. Xataa kulankan inay ku orin doonaan ayaa macquul ah. Madaxa Liverpool ayaa imaan doonaan si ay u sagootiyaan lajimada Liverpool, Robertson iyo Alisson Becker, Robertson iyo ninka la dhahayo Salah. Xaqiiqdii waxaa macquul ah xataa in Alisson Becker uu bixi doono, xataa waa macquul. Waxaa macquul ah inuu baxo ninkii la dhahayay Konate, waa macquul inuu baxo ninkaan la dhahayo Jones, waa macquul in ma aragtay Mac Allister uu baxo. Wax walba ka filo kubadda cagta. Xaqiiqdii ayagana waxaa dhici karta in sagootin loo sameeyo. Liverpool Anfield ayay ku ciyaari doonaan. Kulankan camal waa kulan Liverpool wax badan laga filayo. Mar Anfield ay Liverpool ay ku ciyaarayaan, haddana kulanka uu yahay kulan muhiim ah, Liverpool wax walba ka filo. Xaqiiqdii Maxamed Salah iyo Robertson ayaa sagootin loo sameyn doonaa. Ciyaartan waa ciyaar aad muhiim u ah. Liverpool ayana ciyaartan muhiim u tahay 100%. Ciyaartan waa ciyaar xaqiiqdii Maxamed Salah, Robertson iyo Henderson ayaa lagu soo godin doonaa. Waa kulan muhiim ah, waa kulan madaxda Liverpool imaan doona, waa kulan Anfield ka dhici doona. Xaqiiqdii Anfield waa loo kici doonaa, waa lasoo buux dhaafi doonaa, waana ciyaar waxay noqon doontaa aan inaba caadi ahayn. Ciyaar wax walba laga filan kara ayay noqon doonaa. Kulankan wax walba ayaa laga filan karaa. Line upka ugu macquulsan ee Liverpool ku ciyaari karaan waa line upkan. Xaqiiqdii ninkaan la dhahay Isaaq kuma soo bilaaban doono, laakiin Ciyaarta daqiiqado kamid waa ciyaari doonaa. Boorteeriga waxaa kusoo bilaaban doona Alisson Becker oo fit ah. Sidoo kale qadka dhex difaac waxaa kusoo ciyaari doona Van Dijk iyo Konate. Konate oo la filayo in Liverpool kulankiisa u dambeeya u ciyaaro, waa macquul. Sidoo kale karbaha waxaa ciyaari doona Robertson iyo Jones ayaa ciyaari doonaan. Qadka dhexe waxaa ciyaari doonaan ninkii la dhahayay Mac Allister iyo Gravenberch. Diishahana waxaa ciyaari doona Szoboszlai. Garabkaas waxaa ciyaari doona Wirtz. Garabka kalena waxaa ciyaari doona ninkii la dhahayay Maxamed Salah. Afka horena waxaa tuuran damiinka weyn ee Liverpool, Gakpo ayaa ciyaari doona afka hore. Liverpool ayaana la filayaa in shaxdan ay kusoo geli doonaan. Haddii shaxda wax iska bedesho, waan arki doonaa. Firmino waa macquul uu kusoo bilowdo, waa macquul inuu ninkii la dhahayay Ngumoha uu kusoo bilowdo kadib orintii lagu sameeyey tababaraha Liverpool inuu kulankan ciyaarsiiyo, waa dhici kartaa xaqiiqdii. Marka wax walba ayaa laga filayaa Liverpool, waan arki doonaa. Laakiin ciyaartan weyn iyo Liverpool ciyaartooyda waxay soo bandhigaan, waa kulan muhiim ah. Waa kulan uu tababaraha Liverpool uu sheegay in ay tahay kulan muhiim ah xaqiiqdii in diiradda la saaro kulankan. Xaqiiqdii tababara Liverpool xataa kulankan dartiis ayuu iskaga hilmaamay Maxamed Saalax hadalkii uu yiri, wuu iskaga hilmaamaba. Soo marka kulankan waan arki doonaa. Asxaabteeda, soo saadaaliya ciyaarta weyn ee Liverpool. Liverpool goolkoodii u dhali doono, Liverpool ma badi doonaan? Fikradiina comment lagu soo wadaaga. Bal ciyaartan intay ku dhammaan karto, goolashaa dhali karo, waxaas dhan asxaabay comment noogu wadaaga. Ninkii Messi ahaa oo ammaan ugu qubeeyey Robertson. Xaqiiqdii Messi waxaa jirtay mar oo Robertson kaga hor imaaday kulan ay Liverpool iyo Barcelona ciyaarayeen, kulankii 4-0, kulankii xasuuska badnaa ee Anfield ka dhacay. Messi xataa ninkan la dhahayo ee Robertson ayaa dhabarka dharbaaxay, madax ayuu ka dharbaaxa. Messi ayaa ka hadlay ninka Robertson, wuxuu sheegay inuu yahay mid ka mid a difaacyadii ugu adkaa uu wajahay, difaacyada ugu fiicnaa oo wajahay. Messi wuxuu yidhi waa mid ka mid a Robertson difaacyada ugu adkaa iyo difaacyada ugu fiicnaa aan wajahay kubadda cagta. Xaqiiqdii Robertson wuxuu yidhi waa ciyaaryahan cajiib ah, inuu madaxa iga dharbaaxane waxaa keenaya, ayuu yidhi, ciyaartan spiritkeeda. Runtii waan u qalmay midaas, sababtoo ah wuxuu muujiyey inuu yahay ciyaaryahan dhab ah, ciyaaryahan difaacanaya, ciyaaryahan wax walba sameynaya inuu yahay ayuu muujiyey. Xaqiiqdii wuxuu yidhi aniga kama xumi yoro yidhi Robertson wuxuu sameeyey, laakiin runtii waa ciyaaryahan cajiib ah, waa ciyaaryahanka ugu adkaa aan wajahay, ayuu yidhi, kubadda cagta. Runtii wuxuu yidhi waa ciyaaryahan aan la yaabay. Runtii wuxuu dhahay waana ciyaaryahan legend ah. Runtii waxaan u rajeynaya, ayuu yidhi, inuu kubadda cagta intiisa u dhiman inuu maaragtay uu ku dhammaysto mustaqbal wanaagsan ayaa u rajeynaya, ayuu yidhi. Sidoo kale ninkii Neymar ahay oo ammaan ugu qubeeyey ciyaaryahanka Liverpool Maxamed Saalax wuxuu yidhi runtii waxaan dhihi karaa Maxamed Saalax Afrikaanka ugu fiicnaa ee abid kubadda cagta ciyaara ayaan dhihi karaa, ayuu yidhi. Xaqiiqdii in aan ninkan aan la ciyaaray oo koronka aan la galanay, runtii waxay ii tahay sharaf weyn. Kulan PSG iyo Liverpool ciyaarayeen ayay iskaga hor imaadeen Maxamed Saalax iyo ninkaan la dhahay Neymar. Xaqiiqdii marka wuxuu taagan yahay sharaf ayay ii ahayd inaan maaragtay Maxamed Saalax aan kula kulmo koronka dhexdiisa. Xaqiiqdii waa ciyaaryahankii Afrikaanka ugu fiicnaa ee abid kubadda cagta soo mara waa ayaa dhihi karaa, ayuu yidhi. Soo marka Neymar ammaan ugu qubay ninkii Maxamed Saalax. Xaqiiqdii marka haddaan wararka suuqa u guda galo, asxaabteyda, Liverpool waxaa aad loola xiriirinaa Diamond, waxayna jawaab ka sugayaan ciyaaryahanka Diamond ayay jawaab ka sugayaan oo la filayo inuu go'aan ka gaaro inuu PSG ku biirayo iyo inuu ku biirayo naadigan Liverpool. Xaqiiqdii aniga waxaan dhihi lahaa haddaa mustaqbal wanaagsan rabtid, ku biir PSG. Anaa ku dhihi lahaa, taasaan ku dhihi lahaa, dooro PSG. Liverpool mustaqbal kuma ahan. Midda kale adigani Liverpool maba anficaysidba, qabqablaa tahay, PSG iska aad, PSG aad. Midda kale Hull City oo usoo dalacday horyaalka heerka koowaad ee Premier League kadib daqiiqadii u dambeeyey ee ciyaarta ee gool aqursa ay ka dhaliyeen naadiga Middlesbrough. Xaqiiqdii Hull City horyaalka usoo dalacday iyo Robertson oo Liverpool ka tegayay, waxaa macquul ah in Hull City ay qaataan ninkan Robertson ah kadib 9 sano kadib. Robertson Liverpool Hull City ay kasoo qaateen, 8 milyan ay kasoo qaateen. 9 sano kadib waxaa laga yaabaa in Robertson uu ku biiro naadigiisii hore ee Hull City. Waa macquul, sababtoo ah Hull City horyaalka Premier League ay ciyaarayaan. Robertson oo Hull City lagu arkana waa macquul, waa dhici kartaa. Anaanana kulley asxaabteyda, Hull City marka waxay usoo talacday horyaalka heerka koowaad ee Premier League Serie A. Soo marka asxaabteyda, saaka ciyaaraha Liverpool ka cusub waa intaas. Wararkii caalamka haddaa u guda galo ee ciyaaraha, xalay Real Madrid waxaa ka tegey legend ayaa ka tegey. Xaqiiqdii legendkii u dambeeyeyna xalay ayuu ka tegey. Runtii Carvajal iyo Alaba ayaa Real Madrid xalay ay sagootiyeen. Xaqiiqdii wax walba waa soo dhammaadeen. Carvajal kulankiis u dambeeyey ayuu Real Madrid xalay u ciyaaray, Alabana sidoo kale. Xaqiiqdii labadaa nin Koobab ayay la qaadeen, Champions League, horyaal ayay la qaadeen. Xaqiiqdii Carvajal asagoo academy ayuu kasoo baxaba Real Madrid. Marka way sagootiyeen ninkii Carvajal ahaa. Xalay kulankii u dambeeyey oo horyaalka ayaa la ciyaaray. La Liga waa soo dhammaaday, waa soo xirmay. Horyaalkii waxaa ku guuleystay naadigii Barcelona xaqiiqdii, waxaana Serie B u laabtay naadiga Girona oo kaa yaabinayso. Girona 2023, 2024 xilciyaareedkaas waxay ku dhammaysteen horyaalka kaalin saddexaad ayay ku dhamaysteen. Seasonka hore waxay ciyaarayeen Champions League. Xaqiiqdii seasonkan Serie B ayay u laabteen. Kubadda cagta waana calaabug marka lagu dhahayo waa noocaas camal. So Girona waa walaalaha Man City waay, Serie B ayayna u laabteen. Waxaa kaloo u laabtay Serie B da Mallorca ayaa u laabteen iyo Real Oviedo ayaa ku laabteen. So marka saddexdaas koox Serie B ayay u laabteen. Xaqiiqdii marka waxaa kaa yaabinayo ninkii Alaba ahaay oo dabaaldeg cajiiba sameeyey. Runtii dabaaldegan waa iconic, hore ayuu u sameeyey kulan ay PSG iyo ciyaarayeen naadiga Real Madrid. Kulan Champions League ayuu ahaa 2022-dii. Real Madrid comeback sameynayaan, Benzema ayaa saddex gool dhalinaya. Hayadii marka kulankaas ayuu sameeyey dabaaldegan, waa dabaaldeg iconic waa xaqiiqdii. Gabdhihii Barcelona ayagana waxay ku guuleysteen Champions League ayay ku guuleysteen. Sanadkii hore ayaa laga qaaday, Arsenal ayaa ka qaadeen. Sanadkan ayayna ku guuleysteen Champions League. Haddana Barcelona 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 waa laga qaaday. 2025, 2026 ayayna ku guuleysteen. Saddex jeer ayay ku guuleysteen Barcelona Champions League. Hayadii marka gabdhaha Barcelona hambali ayaan leeyahay. Runtii wax kale waaye, wax ma laga qaban karo gabdhahan. Mid kale, ninkii muxuu ahaa Mbappe, asana wuxuu ku guuleystay goollalinta horyaalka La Liga, 25 gool ayuu ku qaaday. Seasonka horena asaa ku guuleystay oo wuxuu ku qaaday 31 ayuu ku qaaday. Marka ninkan horyaalka La Liga asaa iska haysta goollalintiisa. Haddii Real aysan koob qaadin, asaga goollalintiisa ayuu iska qaadaya. Xalay wax la arkayay markii la sagootinaya ciyaartooyda Real Madrid sida Carvajal iyo Alaba, markii la sagootinaya waxaa la arkayay nin ciyaaryahanka daa'irka cajiibka ah ee Argentineska ah, Mastantuono, oo ilmeynaya ayaa la arkayay. Mastantuono Real Madrid wuu ka tegi doonaa, weliba amaah ayuu ugu tegi doonaa seasonka soo socda. Runtii marka ninkan xalay waa ilmeynaya runtii, sawirkaas ugu jeedtiin. Marka ninkan Argentineska wuu ka tegi doonaa Real Madrid. Real Madrid Nico Paz oo imaan doono. Xalay marka Real Madrid xalay sagootin badan ayay sameeyeen. Runtii inaba caadi maa sagootintaas. Ninkii Maxamed Saalax ahaa sidoo kale waxaa ammaan ugu qubeeyey ninkii De Bruyne ahaa. Wuxuu yidhi: "Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in oo Guardiola hore u yiri ciyaaryahanka ugu adkaa aan abid ku wajaho horyaalka Premier League waa Maxamed Saalax." Hore ayuu u yiri Guardiola. Xaqiiqdii inaan koronka la galana runtii waa ciyaar sharaf ayay ahayd ayuu yiri. Waa ciyaaryahan legend ah, waa ciyaaryahan runtii aan dhihi karo ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Premier League aan dhihi karo waayo ayuu yiri. Runtii wuxuu yiri Maxamed Saalax waxaan dhihi karaa mustaqbal wanaagsan ayaa u rajeynaa iyo inuu meesha horumar ka gaaro. Xaqiiqdii marka wax kasta waa soo dhammaadeen. Maxamed Saalax iyo Liverpool waa ismacsalaamayn doonaan kulanka caawa ciyaari doonaan Liverpool. Xaqiiqdii wax walba waa soo dhammaadeen. Ninkii Harry Kane ahane runtii waa kaa yaabinayaa ninkan. Ninkaas 30 jir markuu ahaa hal koob xataa kuma uusan guulaysan, zero koob ayuu ahaa. 32 san jir waa hadda, afar koob ayaa la haystaa. Seasonka keliya saddex koob ayaa la qaaday, seasonkii horena hal koob ayaa la qaaday. Leeyahay ani abaartii koobka waa ka baxay. 30 jir zero koob, 32 jir afar koob. Bayern Munich ninkan runtii waa ku heleen xalay. Bayern Munich koobkii dib goolka ayay ciyaarayeen, way badiyeen, saddex gool ayay ku badiyeen. Waxaana saddexda gool dhaliyey ninkii Harry Kane, hat-trick. Ninkaan ni machine goal waa niyahow, ninkaan niyo machine goal waa niyahow. Ninkaan inaba caadi maa, ninkaan wax lagu tilmaamo ma lahan. Ninkaan Harry Kane, Harry Kane cajiib waa. Ana cimaamadiisa ma haysto Harry Kane, runtii shub waa ninkan. Mid kale, xalay waxaa la arkaya ciyaartii oo ciyaarayeen Bayern Munich iyo naadigan la dhahayo Stuttgart. Waxaa daawanaya ninkii Jose Mourinho ah oo ah tababaraha Real Madrid. Xaqiiqdii waxaa leeyahay ninkan waxaa casuumaad u sameeyey naadiga Stuttgart, magaxdooda ayaa u sameeyeen. Marka ninkan waxaa leeyahay xataa ninkan wuxuu daawanaya ninkii Olise ah oo Real ay rabaan ninkan, muxuu Olise oo ka dhigteen target number one ay ka dhigteen Olise. Marka Real inuu ku biiro waa macquul. Marka xataa arrintaas waxaa ka hadlay madaxweynaha naadiga Bayern Munich. Wuxuu yidhi hayadii ninkan muxuu ahaa Jose Mourinho waa fiirsan karaa, waa fiirsan kartaa ayuu yidhi Olise, laakiin batatan meelisid shan indhood hadeerta ku fiiri, laakiin meelisid ayuu yidhi. Hayadii marka Olise Bayern kama tegi doono sida ugu macquulsan, laakiin waa arki doonaa asxaabteeda. Soo marka wararkii caalamkana ciyaaraha waa intaas.
Wararka Liverpoolna waa kuwaasa. Kole wixii soo asbanaado inta kambaleelka furta soo muuqaalka idiin soo gaara. Asxaabteyda, muuqaalka like saara, soo saaba gaara, ciwaankana subscribe soo saara, saa 10,000 subscribe u gaarno. Asxaabteyda, la soo dhawaado, igu dhiirigeliya like-ta iyo subscribe-ka. Aadamisa asxaabteyda, la soo dhawaado.